Ducadiisii waxaa ka mid ah nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, raadka labadaa ka dhashay dadaalka ay kugu dadaalayaan inay wanaagga kaa reebaan ayaa waxaa ka dhalanaya wahsigaa ka dhalanaya. Marna ayagii baa ilaah laga magangelaya, marna aharkii ka dhashayoo wahsiga ah baa ilaahay laga magangelaya. Markaasaa nabigeenu sal lla lay slam ducadiisii waxaa ka mid ah: "Allaahumma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal." Ilaahu, waxaan magankaaga ahay caajisid iyo wahsi. Cajzigu muxuu yahay? Labada kelima way kala bedelan yihiin. Cajziga waxaa la yidhaahdaa inaad kari weydaba, khayrkii iyo wanaaggii awoodba uma haysid, tabar uma haysid, taa cajzi baa la dhahaa. Kasalkana maxaa la yidhaahdaa? Waad kari kartaa, awooddeedii waad leedahay, laakiin ma qabanaysa. Xoog badana oo aqoonta ku jirta oo caqliga ku jira oo kartida ku jirta, laakiin maca daalika weel foorara ma toosin karo, waxba ma qaban kartidba. Kaasna waxaa la yidhaahdaa wahsi baa la dhahaa, waa kasal. Labadaba nebigu ilahay waa ka magangeli jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ilahay inaad magan gasho waxaa ugu dambeeya, haddaad rabto inaad wahsiga ka baxdo, habeenka qayb ka mid ah toos oo ilaahay dikrigiisa iyo taacada ku qaado. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi: midkiin habeenkii markuu seexdo, shaydaanku saddex guntimood buu qadaadka kaga guntayaa. Saddexdaa guntimood mid walba waxaa ku shaabadaysanoo ku garaacan: habeen dheer baa jire, iska seexo. War habeenkii waa weli, waagiina ma dhowaa, hurud, seexo buu ku dhufanaya. Wuxuu nabigu uri sal alla alay wasalam, ruuxii hadduu soo kaco, intuu naftiisa la dagaalamo oo canaanto soo kaco oo ilaahay xuso, ilaan marka hurdada laga soo kacaba adkaar baa jirta ilahay lagu xuso. Markuu saa u soo kacayba ilaahay buu xusay, saddexdii guntimood mid ka mid a furmaysa. Waa ka soo kacay, waa weysaystay, guntintii labaad baa furmaysa. Waa soo kacayoo wuu tukaday, guntintii saddexaad baa furmaysa. Wuxuu nebigu uri sal lla alay waslam, markaasuu waagu u baryayaa asagoo firfircooni iyo nashaad leh, waxqabasho doonaya, naftiisuna aada u faraxsan tahay. Farax iyo firfircooni isagoo ku jirto buu waagu u baryayaa. Markaasuu leeya: war saaka talow talow waxaad ku dhaqaajisa ma waxbaa kaa hor imaan karaya? Yani hamiga ku jira iyo xoogga ku jira, waa faraxsan yahay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, hadduu sidaa yeeli waayo oo waagu u baryo siduu u hurday, sida bakhtigii sariirta u saarnaa, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, markaa waagu wuxuu u baryayaa isaga oo naftiisuna liito oo murugsan oo hami iyo murugi saaran tahay, ta kalena wahsanaya oon isqaadi karinba. Sidaas daraaddeed haddaad rabto inaad wahsiga ka baxdo ood wax qabatood wax xaqiijiso, habeenka qayb ka mida ilaahay dikrigiisa iyo taacada ku qaado. Daawooyinka ugu fiican bay ka mid tahay.